Tan iyo intii qaybo ka mida Somaliland ay ku dhufatay duufaantii Sagar oo saamaysay deegaano ka tirsan gobolka Awdal iyo sidoo kale gobolka Maroodijeex. Haddaba degmada Salaxley oo qiyaas ahaan 60 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxay ka mid ahayd meelihii saamaynta ballaadhani ay ka soo gaadhay duufaantaasi, iyadoo halkaasi ay waxyeelo iyo burbur ba'anba ay ugu geysatay badiba xarumihii asaasiga ahaa ee degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex. Waxaana muddooyinkii u dambeeyey isa soo tarayey qayladhaanta ka soo yeedhaysa degmadaasi. Haddaba telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV ayaa saaka subaxnimadii hore waxa uu qalab qaatay si uu uga ogaado xaaladda dad iyo duunyo ee degmadaasi Salaxley. Muddo badan kadib waxaanu gaadhnay goobtaasi, waxaana indhahayagu qabanayeen duruufo adag oo ay sababtay duufaantaasi ku dhufatay degmada Salaxley, taasoo ay badiba jiingadaha kaga qaaday ama waxyeello u geysatay goobihii waxbarashada ee degmadaasi oo gebi ahaantoodba ahaa qaar dul madhan. Dadka goobta ku sugnaa ayaa noo sheegay inay weli rajo ka sugayaan sidii arrintani wax uga qaban lahayd xukuumadda Somaliland, iyadoo taasina u muuqata mid aan ilaa iyo hadda diyaar ahayn. Haddaba dhallinyaro kala duwan oo iskood isku abaabulay iyo sidoo kale dadweynaha kala duwan ee degmada Salaxley oo iskaashanaya ayaa iyagu deeqo faraguudkooda waxay gaadhsiiyeen ardayda kala duwan ee wax ku barata dugsiyadaasi ay ka muuqato duruufta adagi, iyagoo qaar ka mida dhallinyaradani iskood isku xilqaamay xukuumadda Somaliland ku dhaliilay inay dhagaha ka furaysatay dayaca ba'an ee haysta dugsiyada waxbarashada ee degmada Salaxley, walow ballamo badan oo isbiirsaday xukuumadda Somaliland u ballanqaaday inay si degdega uga hirgeliso degmadani, hase ahaatee kuwaasi ayaa noqday hal bacaad lagu lisay. Haddaba dhallinyaradan iskood isku xilqaamay oo la hadlay telefishinka Badda Cas 24 TV ayaa xukuumadda iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxay ugu baaqeen inuu si degdega wax uga qabto xaaladan adag ee ka taagan degmada Salaxley, ayagoo halkaasina maamulka dugsiyada waxbarashada ku wareejiyey agab yar oo faraguudkooda, kuwaasi oo iskood isaga soo ururiyeen markay u adkaysan waayeen xaaladda cakilan ee ka taagan degmadani. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hamisame deegaanku ka shaqeeya kolle waa shaqadeedii gobolada Somaliland, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland meel walba waanu ka shaqeynaa. Wixii taagteedaana cid walba waan ku caawinaynaa. Bulshada beelaheeda kala duwan meelahay ku wada nool yihiin, arday iyo shacab iyo dowlad, wax walba waxaan ugu baaqayaa tabantaabay laba qacmood tamar ku yeeshaan. Haddii aanaynan inaku istamaraynin oo meel walba meesha dhibaataysan aan caawimo laga siinin, horumar ma gaadhayno. Bulshada degmadana waxaan muxuu ahaayey ku bogaadinaya iyaguna sida ay magaranaysaa ay noo soo dhaweeyeen iyo siday nooga guddoomiyeen. Waxaan leeyahay dowladdu yaan la sugin. In badan baa baaq dowladda loo diray iskuulkan iminka muddada 4 bilooda jiingadahani muxuu ahaay way ka maqan yihiin, dhibaatadana way haysaa. Dowladdana waxaan leeyahay hoos ha laysku eego, oo madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne, gobolada Somaliland dhinac walba uga bax oo dhinac walba wax ka eeg, oo baahida ummadaada yoomal aakhiro adaa lagu weydiinayaye. Ardaydan maanta ku dhiganaysa iskuulka cadceeduna ay hayso, kale waa waxana ku damiirkuna sii waa inaan habeen ka seexano. Adigoo madaxweyne inaad intaa kugu soo gaadho aad baan kugu dhaliilaya. Waxaan leeyahay baahidan degdeg uga soo jawaab, annakana Ilaahay baa nagu simay intaa in ka badan wixii awoodeedana waanu soo gaadhsiin doonaa.
Degmada Salaxley oo nagu soo dhaweeyey inaanu alaabtii nagana guddoomay, maadaama oo iminka min muddaa iskuulkan uu dayacnaayo, rababkii iyo dabaylihii aafadaha ay ka qaadeen jigadii dusha. Maamuluhu noo sheegay waxyaabo kale oo isaguna u dheer iskuulka secondaryga iyo qaybta primarygaba. Insha Allah intan aanu soo gaadhsiinay in ka badan baan insha Allah rajaynaya inaanu soo gaadhsiino iskuulkana, inaan ciqlaaqaad hoose iyo aan sameyn aan jecel lahaa, waxyaabo badan ka caawino wixii aanu caawin karana karaankayaga.
Anigii xubnahaygii waxaanu nimid dugsiga muddo 10 cisho ka hora. Waxaan u ballan qaadnay inaan wixii karaankayga iyo aanu awoodnay inaanu nimaadno. Urur waxaana ka shaqeeya deegaanka, mana nihin urur dowladda hoostaga ama hay'ada hoostaga. Urur waxaana iskii isu abaabulay oo arrimaha bulshada ka shaqeeya. Wixii karaankayga ayaan ugu talagalnay, aan ugu ballan qaadnay inaanu kusoo wareejino dugsiga Salaxley. Waxaan ku wareejinay maanta dugsiga agab jiingada iyo buluurkii lagu xidheeyey dugsiga, bugaagtii ardayda loo qeybinay, kuwa dee taagdaran haysan inay siiyaan bugaagtii RCC, rinjkii la marinayey maxaa ahayd dusha. Dhammaan waxaan ugu talagalay intii karaankayga inaanu kusoo wareejino dugsigii Salaxley. Waxaan guddoonsiinaynaa madaxa waxbarashada degmada Salaxley.
Ayaadkay arkeen waxay maanta halkan aanu kaga guddoonnay deeq jiingado iyo siliigyo iyo buugaagtii ardayda tagas buug ahaa iyo qalimaan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, iyagoo ah dhalinyaro mutadawiciin ah oo aan meel kale ku tiirsanayn, haddana inay deeqda intaa leeg soo gaadhsiiyeen dugsiga way ku mahadsan yihiin.
Isku soo wada duuba, muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxayse soo taraysay qayladhaanta iyo cabashada ka soo yeedhaysa dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex. Hase ahaatee arrintan baaqan ayaan ilaa hadda u dhaadhicin xukuumadda Somaliland, iyadoo dhowaan maayarka degmada Salaxley maruu warbaahinta Hargeysa kula hadlay uu sheegay in si deg dega arrintaasi wax looga qaban doono.
Dugsiga xarunta degmada Salaxley hoose dhexe iyo sekondariga iyo agoomaha iyoba xoogay dhibaato ka soo gaareen duufaantii hore dhowr bilood ka hor dhacday. Waxaan rajaynaynaa muddo yar kadib in hawshaas dugsigaasoo maxaan ku dhibaatooyin nagu haysa ay naga dhammaato, insha Allah billahi kariim.
Hase ahaatee arrintan ayaa ah weli mid la sugayo. Cabdisamed Cali Axmed Jaraf, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.